Somaliland waxay ka helaan maadi ka helayaan. Somaliland waxay ka helayaan, maaragtay, agab dowladeeday ka helayaan, shaqo dowladeeday ka helayaan, amnigooda lagu ilaalinaya, baabuurtooda lagu ilaalinaya, naftooda lagu ilaalinaya. Waxaa ku leeyahay meel alla meeshay doonaan Hargeysa waqooyi meeshay rabaan ka degayaan, meeshooda haday doonaan dhisanayaan. Yacni waxay ku qabaan maadi kugu qabaan? Waa may. Makaa helayaan weliba? May, kaama helayaan. Marka adigu ha iswaalin. Adigu haddaad isku filan tahay oo go-aan gaartay oo oorkaaga kugu filan yahay oo baabuurkaaga ku qaado, baabuurkaaga isku socodsii. Maxaa dad kale baabuurkooda ka rabtaa? Maanta marka waxaan ku faraxsanahay, maanta oo aada ugu faraxsanahay, ninka go-aan adagaa, ninka go-aan adagaa, go-aankaa fiican u gaaran aan kula faraxsana maanta. Yaa walaa hurda hurda anoo hurdayaa mugta Facebooka fiiriyay, markaasaa jacaylka meesha ka muuqda, loofloofka sida isku shubinayaan, waaba anaaba yaabay, waa jirracooda. Yaa sida war saraakiishii aa madaxa usoo horsanaysa suldaanka, markaasuu saas leeyahay, markaasuu saas leeyahay, markaasuu qaar madaxa ka shumina, markaasuu saas leeyahay. Yaa wallaahi billah, jacaylka meesha ka muuqda, jacayl jacayl baaba igu soo dhacayba. Yaa jacayl jacayl waaba waxbaaba iska jecjeclaadayba. Jawi degan waa ku jira mogta, qabow qaboobo maaragtay dhulkii wadaba jacaylaa igu soo dhacay. Warsangeliya Isaaq ile lama kala dhex galo. Warniyo sandaladayla Isaaq lama kala dhex.
Oo miyaanan kuu sheegin? Oo miyaanan kuu sheegin? Miyaanan kuu sheegin, kuwiinay?
Inaad jacayl jacayl ii soo baxay, jacayl jacayl baaba ii soo baxay, anigii baaba loof loof iska noqdayba ya.
2 sano ka hor ma xasuusataa? 2 sano ka hor maskaxdaada dib u celi, ma xasuusataa anigoo halkan intaan ku imaado ku idhahdaa, kuwiinay, ilaanaa reer baryaan ku warramee, reerka la yidhahdo Warsangeli wacadku waa wacadkaa xidha oo darisnimadaa xidha oo dhaleeyadaa xidha oo dhaartaa xidha oo ballankaa xidha.
Waa dad Ilaahay yaqaano.
Laakiin reerkay dhalay waxba ma xidhaan. Anigoo ku idhahda halka kan isugu iman jirnay.
Waa iskugu, wallahi bilaa milyan jeer ay tiri.
Dagaalkoo socda oo weliba markaa Warsangeliga laftiisu qaxayo, ma ku odhan jiray reerkaasu reer dhibeed maaha, laakiin reerkaa waxa waalaya waa reerkaa kale. Iyagaa fadqalalada geliyey meesha la yidhaahdo gobol Sanaag. Dalkana iyagaa degan ee Dhulbahanta ma deganoo degmo kuma laha. Iyagaa deegaan kule, mid bad iyo mid buureed iyo mid dhul iyo mid degma degaanba iyagaa kule. Ma ku odhan jiray reerkaasina? Waxaan ku idhi, ma ku odhan jiray reerkaa haddaad waa reer cahdiga yaqaana oo dhaarta yaqaana oo dhaleeyada yaqaana oo maxay haytay ballanta yaqaana oo darisnimada yaqaana, ma ku odhan jiray 2 sano ka hor? Markhaati ma ka tahay inaan ku odhan
Haa, wallahi bilaa markhaatiyan kaaga aha inaad dhihi jirta, markhaatiyan kaaga aha.
Madaxoodaas
Maantana intiya soo baxday, reerka wacad baa xiraa.
Madaxoodaasina dhinac buu u xirmaa, ma ku odhan jiray?
Dhinac buu u xirmaa, beentaa ma ah.
Miyaad ilowday? Madaxoodaas Warsangeli madaxiisu dhinac buu u xirmaa.
Ma iloobin inaadan waxaad igu tiri o dhan waa taasaa maanta ay soo baxeen.
Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli waxaad kaga tashataa taqaanaa. Warsangeli waxaad kula heshiisaa taqaanaa. Warsangeli meelaad kaga soo hagaagtaa taqaanaa, ma ku odhan jiray? Laakiin reerka aniga i dhalay ee reer abtigaya madaxoodu dhinac uma xirmo.
Ma u xirmo.
Maanta haddaad 80 jir ka dhaariso, 80 jir haddaad ka dhaariso, 26 jirkoodaa ku odhanaya maxay ga galay hadduu ku dhaartay? Aniga i dhaarso, aniga i dhaarso buu ku odhanaya. Aniga miyaad i dhaarsatay? Aniga i dhaarso haddaad wax igula heshiinayso. Haddaad 26 jirkooda dhaarsatana, beri 27 jirkooda ku odhanaya aniga miyaad i dhaarsatay?
Maya.
Waxba igama gelin kaad dhaarsatay ee aniga i dhaarso.
Waxba igama quseeyaan.
Haddaad 50 jirkooda dhaarsato, berri mid 40 jiraa ku odhanaya, aad 50 jirkooda la heshiiso, mid 40 jiraa ku odhanaya oo aniga miyaad ila heshiisay? Aniga dee ila heshii. Ma garatay?
Haye.
Marka inaadeer Soomaali waa isbaratay. Aniguna Harti Waqooyi waa reer abtigay, si guudba waa reer abtigay, waana deegaankayga. Dadkaas dhaleeyada ah baanu nahay. Waan bartay, si wacan baan u bartay, experience dheer baan u leeyahay. Iskoolaadkaan iskula soo jirnay, intay dhalinyarta iskoolka isla fadhinay weeye, dhalinyartaan wax wada cunayna weeye, dhalinyartaan isku aroosyada tegayna weeye.
Dhalinyartaan isla soo kacnaa, isla soo barbaarnay weeye.
Waa sax.
Dhalinyartaan isguursanay weeye. Dhalinyartaan maaragtay da waa runtay, waa day noloshaydaba de waa ti kuwa beesha waa tahay.
Love love, ah, love love, ah. Ceergaabo waaba iska love love ya, Ceergaabo waaba iska love love.
Marka reerka la yidhaahdo Warsangeli, cid kastoo balan la gasha iyo cid kastoo ahdi la gasha iyo cid kastoo wax la saxeexata, waxoodu waa shaqaynayaan. Waa dad alliya diin yaqaana, alliya diin bay yaqaana.
Aad iyo aad, Ilaahay barakeeyo.
Laakiin Reerka la yiraa shalayna iyagu dagaal Isaaqna lama dagaalamin oo qabiil Isaaq la yadana lama dagaalamin.
Waa sax.
Dowlad la yado Somalilandna lama dagaalamin. Dab ololayaa magaaladii la geliyay, dab ololayaa. Waliba wuxuu isiri ku gubatay, inina way ku dhex gubatay, inina waxay isiri ku gubatay, ka bax. Isaaq iyo kii Daaroodba meesha uu ka cararay. Sanad bay maqnaayeenoo sanadkaaba waxay ka shaqaynayeen nabadgelyadu sidii ay u xidhmi lahayd. Dee waa taa Ilaahay ku guuliyay congratulation, Ingiriisigana si wacan uma aqaanay. Odhan jiray. Waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay, hambalyo, hambalyaa leeyahay.
Congratulation, congratulation.
Ah, congratulation. Ma fahantay? Ha, inaadeer
Waxaaba aniga ka yaabay inaadan meesha loof loofaaba iga soo baxay odayga madaxweynihii isaguna bahal ka qaatay, gocad qaatay ee Suldaan Wadar sii wata ka sheeke odayga aqli badan.
Inaadeer kuwiiney, ama eedda kuwiiney, maanta halka yar xabeebsanahay walbaanoo xabeeb lahaan jiray. Gacal kala waxaa ka dhacday, gacal kala maqnaayo geelu way soo ololaa.
Geel waa isku olala allaameeyo. Inaad aniga loof Loof baaba ii soo baxay, udug udug.
Gacal kala maqnaayo. Way isku suuxeen, way isku suuxeen.
Loof loof.
Suldaanka markay arkeen waaba ku suuxeenba.
Waaba isku suuxeenba.
Waa suldaankoodii soo maaha? Reer Ceergabo waa suldaankoodii.
Ha, waaba ku suuxeen.
Waa kii Xaaje kastoo adag bay ula tegi jireen.
Saraakiishiiba xitaa saa usoo hogataa kuleeya madaxa saa saas uga saa.
Haa, waa suldaankoodii.
Asaga laftirkiisa waxaa ujeedaa wuu kala batay, ma fahanti?
Suldaankoodii weeye, maaha suldaanka keliya suldaanka Maxamuud Saleebaan maaha. Suldaanka maxay ahaydtay, Maxamuud Harti baan leeyahay, maaha suldaan Harti oo keligiina maaha. Suldaankaas waa suldaan gobolka Sanaag xitaa.
Waa gobolka Sanaag, waa Waa suldaan Soomaaliyeed waay, ha.
Waa suldaan Somaliland. Soomaaliyeed oo waa mid Somaliland oo waa suldaan nabadeed weeye. Marka aakhirana maalinka uu tago, qof waliba maalin buu tagay, aakhira maalinkuu
Maya, ninku nin ahlu khayr uu egyahay, ahlu khayr.
Jannuu helayaa, jannuu helayaa, wanaag buu ka shaqaynayaa, jannuu helayaa.
Ninku maya, ninku sidiisaba nin ahlu khayr uu egyahay, ma fahanta? Ahlu khayr, wax ahlu khayr uu egyahay.
Alla Maxay dabada ka shuqeeyeen? Alla maxay ku dirqiyeen dagaal? Alla maxay dagaal ku dirqiyeen eedo? Alla maxay dabada ka shuqeeyeen? Alla maxay lacag usoo bandhigeen? Alla maxay yidhaahdeen gaadiid annaga hayna hoo, hubka hoo, wax walba hoo.
Horta islaamku ma horta meeqa gabdhood uu qabaa? Wallahi bilaa kaas wax gabar la siista waaye odagu ya. Gabar saa qaba qabiyaa.
Wallaahi inay kugu daraan bay ahayd. Kuwiina inay kugu daraan bay ahayd, inay kugu daraan.
Anigu may, anigu islaam baa lahaye, gabar yar oo 20 jir lagu daray.
Ma islaan ma jirto, islaan ma jirto.
Odaygu waana qurxlow, ma aragtay? He's so beautiful. Kaaga darta waa he's so beautiful.
Sharaf waxa loo
Siduu outside-ka ugu qurux badan yahay, inside-kana ugu qurux badan yahay. Allah adduunka.
Suldaan Siciid. Suldaan Siciid Cabdisalaam wallaahi sharaf buu leeyahay.
Outside-ka iyo inside-ka waa ka qurux badan yahay, maasha Allah, Allah barake.
Beri horaan kuu sheegay, beri hore tiyo xabaddu qiiqayso, xabaddu socotaan kuu sheegay. Maaha waxaan maanta iska leeyahay, maaha, haraan kuugu sheegay.
Shiina maanta wuu dabaaldegayaa. Shiino waa taqaanaa, Shiino Culey.
Shiina Culay waa salaamayaa.
Kaana ka salaamayna Shiino Culey.
Shiina Culay halkanaan ka salaamayaa.
Ya, wuu dabaaldegayaa maanta.
Shiina Culay. Wallaahi bilaahi wariya Shiina Culay halkanaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Shiinow.
Waa halyey qaran, waa halyey qaran, halyey qaran weyn.
Shiinow Inaabti, Shiinow inaabti, riyadaadii baa rumowday.
Aad iyo aad.
Taadiibayna noqotay. Ku dabaaldeg baan ku leeyahay farxadda, Shiinow, ku dabaaldeg. Adaananu kaa sugaynaa waxaad maanta dareemayso, noo soo duub clip baanu ku leenahay, Shiine Culayow. Suldaan, noo soo duub clip.
Beenta Isaaq iyo Mukhtaaro, Mukhtaaro, beenta Isaaq xaggay joogtaa maanta? Qac baa idinka yeertay, qac baa idinka yeertay, qac baa idinka yeertay maanta. Ya madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku yiri 200 oo nin oo ilaalisa inuu ka baqanayaa, waa inay dilaan uu ka baqanayaa mogta.
Ninka madaxweynaha Soomaaliya Laascanood ma iman karo. Ina Garaad Jaamac Garaad Cali aadi, ina Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud oo garaadkii guud ee maxay haytay Dhulbahanta ah ayuu geed ku xidho, hadeer geed ugu xidhan siyaasadda Xasan Sheikh, geed ugu xidhan wiilal fara fudfudud oo Bahar Same la yiraahdo oo reer Garaad Cali la yiraahdo. Nimanka wiilkaygu yahay ayuu ka baqaya.
Horta wiilashaada meeqa Bahar Sama ah?
Kuwaasaa ah wiilashaydu, waa Bahar Same, ma garatay?
Meeqa weeyaan marka wiilashu?
Waa reer Garaad Cali weliba, ma garatay? Waa
Haye, waa meeqa? Ma saddexa, ma afara, meeqa waay?
Reer dhan baanu nahay, reer dhan waa reer laba iyo saddex baa.
Halkaanaan ka salaamaya inamadaada Bahar Same, laandheerayaasha.
Shan iyo lix baanu nahay, maasha Allah, Allah noo daaye.
Allah idin daay, aamiin, aamiin.
Gawdhe.
Haye.
Reerkaasuu ka markaa waxa weeyaan ma iman karo Xasan Sheekh Maxamuud. Niman reer Garaad Cali oo indho gadgaduudan oo reer Saaxdheera oo baa jooga.
Dhulbaantana.